20-ka bisha Juun sanad kasta dunida waxaa laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan arintaasi ku saabsan, waxaana sanadkan, maadaama uu jiray xanuunka COVID-19, meelo badan oo ka mid a caalamka looga xusay hanaan wacyigelina oo bulshada laga wacyigelinayo xanuunka COVID-19. Waxaadna codad ama dad arintaasi hay'adda UNHCR oo xus ku qabatay magaalada Hargeysa. Waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa kulankaasi ka qayb galay, waxaana nala daawanaysaan dad ka hadlay arrintaasi.
Waxaa waddanka Somaliland yimaada dad jinsiyado kala duwan leh oo qaxoontiya oo dowladda Somalilandna ay magangeliyo siisay. Waxa ay dowladda Somaliland ilaalisaa nabadgelyadooda. Waxa ay ikhtiyaar u siisay inay bulshada dhex galaan. May geynin ama umay sameynin xeryo gooni ah oo iyaga la dejiyo. Dadka qaxoontiga ee waddanka jooga waxaan iyagana leeyahay, Somaliland sida idiin soo dhaweysay bay diyaar idinku tahay inay gacanta idinku hayso ilaa iyo wadamadiina xaaladahoodu ay isbedelayaan. Hay'adda UNHCR iyana waan u mahadnaqayaa iyo hay'adaha kale ee partnerka la ah ee arrimaha qaxoontiga ka shaqeeya, DRC ay ka mid tahay, NRC ay ka mid tahay, Legal Clinic ay ka mid tahay, DAN ay ka mid tahay iyo ARC.
Let me begin by thanking the Somaliland government for its incredible generosity towards refugees, asylum seekers, internally displaced persons, and returnees on this World Refugee Day. World Refugee Day is a moment for us to have a reminder that despite the challenges we face today of the situation of COVID-19 and other challenges such as drought, every action matters, everyone matters, that you and I can make a difference. Thank you.
DRC oo qaxoontiga kala shaqeysa amba ka caawisa arrimaha caafimaadka, tacadiyada ka dhanka jinsiga, soo dhoweynta xarunta Berbera ee qaxoontiga iyo Soomaalida kusoo laabaneysa amba imaneysa Somaliland.
NRC, in conjunction with the United Nations High Commission for Refugees, conducts the following, supports the refugees and the other displaced persons with the following main thematic areas. And the first one is education. Under education, we support the refugees in the provision of teaching and learning materials. And NRC is also conducting in conjunction with UNHCR is provision of shelter to IDPs in Berbera.
I want to begin my thanking Somaliland government representative for welcoming and protecting initially our refugee and asylum seekers' rights here in Somaliland. In the second place, I would like to thank the UNHCR Hargeisa and its partners for clearly expressing their desire to take decisive action in supporting of our refugees and asylum seekers to save their lives and protect their rights, sharing this responsibility on global level to find durable solution.
باسم لجنة ميناء لخدمة اللاجئين العرب في سومالي لاند نهنئ جميع اللاجئين في العالم بمناسبة هذا اليوم، اليوم العالمي للاجئ، ونتمنى لجميع اللاجئين السعادة والتوفيق. اليوم هو اليوم العالمي للاجئين حول العالم ليذكرهم بقضاياهم وهمومهم ومشاكل اللاجئين ومعاناتهم وصعوبة العيش. ومن هنا في هذا اليوم نسلط الضوء على معاناة اللاجئين ونطلب مزيد من الدعم لهم قدر المستطاع في ظل هذه الظروف الصعبة بسبب مرض كورونا كوفيد 19 من قبل حكومة سومالي لاند ومنظمة الUNHCR.
American Refugee Committee waxay wada shaqeyn dhow la leedahay hay'adda qaxootiga caalamiga ee UNHCR. Waxyaalahan kala shaqeyna waxaa ka mid a waxaanu caawinaa IDPska ama barakacayaasha Somaliland.
Waxaanu ka caawinaa dadka qaxootiga luqadda inaanu barno, sida af Soomaaliga oo kale, si ay bulshada ula qabsadaan.
Waxaanu sidoo kale barnaa luqadda Ingiriisiga si aanu uga caawino inay hadhow shaqooyin heli karaan, iyo xagga matalan combyuutarka oo kale waanu barnaa. Caruurta yaryar ee qaxootiga ay dhaleen ee ka yar da-da 5 sano oo aan weli gaadhin heerkii iskuulka, iyagana waxaanu u furnay fasala barbaarinta. Shaqooyinkaas oo dhanna waxaa naga caawisa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR.
Maanta oo ay tahay 20-ka bisha Juun, waa maalinta loo asteeyey maalinta qaxoontiga adduunka. Anigoo ah Foosiye Axmed Maxamed, kana tirsan dadka bulshada loo yahay martida ee Somaliland, waxaan hore uga soo qayb qaatay mashruucii lagaga hortegayey ama laga sheegayay xaqiiqooyinka ku duugan tahriibta ama xaqiiqooyinka dhabta ah ee tahriibta.
Runtii xafiiskan Legal Clinic-ga, gaar ahaan qeybtiisa human right-ka, oo runtii fulisa mashruuca loogu talagalay in dadka qaxoontiga iyo magangelidoonka, barakacayaasha iyo dadka soo noqday, muwaadiniinta ee dibadaha ka soo noqday, qaxoontiga soo noqday ah, iyo dadka runtii magangelidoonkaaba in lagu siiyo adeegyo sharciyo bilaash ayaa mashruucan runtii ujeedada laga leeyahay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Haykal Ismaaciil Aadan, ahna returnee soo noqday. Maanta way bishu tahay 20-kii Juun, ahna maalinta qaxootiga adduunka, oo ah maalin walba in la xasuusto iyo sida in la xuso. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa mar koobaad iyo mar labaadba hay'adaha ka qayb qaatay inaan soo noqdo anigu, oo ay ka mid tahay hay'adda UNHCR iyo hay'adda NRD, oo in badan kala shaqaynay taabashada xaqiiqda dhabta.
Qaxoonti ahaan marka aanu nahayna, hay-adaha wax nala qabta waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo NCR iyo hay-adda SOS la yidhahdo, hay'adda ACTED la yidhaha. Macaawitaan fara badan baa naga soo gaadhay. Badanaa waxay nagu caawiyaan bacaha. Hay-adda la NCR waxay nagu caawisaa bacaha iyo bustayo yaryar iyo agab kale oo weelo maacuunka wax lagu cunaa.